Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa shil baabuur oo sababay khasaare dhimasho oo xalayto ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay wadada aada deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho, waxaana ku dhintay saddex qof oo laba ka mid ah ay dumar yihiin, halka qofka kale uu ahaa darawalka. Labada gabdhood iyo darawalka ayaa xilligaasi ka soo laabtay dhanka xeebta Jasiira, waxaana wadada ka baxay baabuurka ay wateen oo gebi ahaanba burburay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in gaariga inta uusan rogman ka hor uu tartan kula jiray baabuur kale oo isna ku socday wadada Jasiira ee duleedka Muqdisho. Axmed Cabdilcasiis Axmed Carab ayaa ahaa darawalka gaariga waday, waxa uuna ka tirsanaa ciidamada xoogga ee lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dib loogu soo celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano TikToka. Allah u naxariistay gabdhaha shilkaasi ku geeriyooday ayaa kala ahaa Ubax Cali iyo Jamiila. Meydadka ayaa goobta laga soo qaaday kadib markii ay goobta ay tageen ehelada iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Mararka qaar waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca shilalka baabuurka, waxaana sababa darawallada oo xawli u kaxeeya gawaarida.